Dadkan oo isugu jira dhalinyaro, carruur iyo dad da' ah, kana mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee safmarka coronavirus dartii ku xayirmay dibadaha, ayaa ku soo beegmay xilli ay dalalka caalamka haatan soo rogeen dhibaatooyinka lagu hubinayo mowjadii labaad ee coronavirus oo ku dhufatay wadamo badan oo caalamka ah. Qaar ka mid ah oo aan kula kulmay gudaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa warbaahinta qaranka uga warramay xaaladihii ay soo mareen iyo sida ay gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda uga jawaabtay gaarsiinta adeegyada ay doonayeen muwaadiniintu, iyadoo ay safaaraddu fulinayso awaamiirta wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Marka koowaad, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xuseen. Waxaan ka mid ahaa ardada wax ka barata waddanka Uganda, masterka. Caawa ayaanu dib ugu soo laabanay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Farxad bay ii tahay inaa caawa aan ku soo laabto waddankii. Run ahaantii farxad bay ii tahay inaan kusoo laabto waddanka. In badan waxaanu ku xayirnayn waddanka Uganda oo guud ahaan uu saameyn ugu yeeshay caabuqan loo yaqaano COVID-19 oo guud ahaan caalamka fara ba'an ku haya. Laakiin alxamdulilah, maanta ayay noo suurto gashay inaan dib ugu soo laabano waddanka oo maxaa la yidhaahdayey aan ka nimi waddanka Uganda. Marka aad baan ku faraxsan tahay, dareenkayguna aad buu u sarreeyaa.
Sidee bay idinkugu fududaatay inaad heshaan duulimaad? Yaa gacan ka geystay?
Waxaan ka imid waddanka Uganda, especially caasimadda Kampala. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imid maanta caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro xaalad macnaha adduunka saameysay, koronihii lagu jiro. Marka shucuurteeda ma soo koobi karo, maasha Allah. Waxa weye aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado.
Ayaad halkan aad dareemaysaa in ay howsha xilli xayraadda ay jirto dalka inaad dib ugu soo laabato, cid gacan ka geysatay miyay jirtaa ka sokow?
Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliyeed ee u fadhida Uganda oo noo fududeysay inaan toos u nimaano magaalada Muqdisho. Ayadaan ka mahad celinayna iyo weliba dowladda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa maanta inaa dalkayga hooyo dib ugu soo laabto. Waxaana mahaddaas iska lahaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaa mahadda iska lahan safaaradda Uganda, kusimaha Mr Cagabaruur oo ka shaqeeya barnaamijkan inaan dib ugu soo laabano dalkeena hooyo. Maasha Allah, aadaan idinka mahad celinaya, waana ku faraxsanaa inaa caawo xilli 3 saac oo habeenimo aan soo gaara dalkayga hooyo, innagoo dareemaynay marxalada adag, waxbarasho la'aan, goobihii cibaadadoo xirnaa, magaaladii oo wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Marka waa ku faraxsanahay inaa caawo adinkana halkan aa nagu soo dhaweysaan. Aadaa idinka mahad celinayna telefishinka qaranka.
Tirada guud ee inta diyaaradda kula saaran ee Safiirka safaaradda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey inay safaaradda ku dadaali doonto yabooha gaarsiinta adeegyada kala duwan oo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi, gaar ahaan kuwa doonaya inay dalka dib ugu soo noqdaan. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaa ah kuwii toddobaad ee laga keeno dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, iyagoo ku xayirnaa muddo tan iyo markii uu curtay cudurka safmarka ay COVID-19. Balse imaatinkan ayaa ku soo beegmay curashada mowjadii labaad ee cudurka COVID-19 ee coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay waddamada caalamka qaar ka mid ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.